Bismi illahi raxmaan araxiim. Shalay oo bisha ay ahayd 30 iyo maantu ay tahay 31 bisha shanaad sanadka 2023, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool, xarunta SSC Khaatumo. Waxaanu u nimid inaanu bal fiirinno wadciga guud ee magaalada, hadday noqon lahayd dhinaca nolosha, dhinaca caafimaadka, dhinaca deganaanshaha, dhinaca duruufta guud ee magaalada. Waxaan noo soo baxday magaaladan dhib aad iyo aad iyo aad u weyn baa ka dhacay, hadday noqon lahayd qaxidda dadkii deganaa oo gebi ahaanba magaalada ka baxay, hadday noqon lahayd dhaawaca faraha badan oo magaalada ka jira oo cusbitaallada yaalla, hadday noqon lahayd yani ma garanaysaa burburka weyn oo magaalada soo gaaray ilaa xad. Waxaan odhan karnaa waa magaalo aad iyo aad iyo aad u dhaawacantay. Waxaanu runtii dareensannahay annaga oo aan magaaladan muddo badan noogu dambaysay in dhibka ka dhacay uu yahay dhib weyn. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga tacsiyeyno in Alla intii ku dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay inuu u boogadhayo, dadkii degaanka ee barakacay ee noloshoodii ka tegay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cawad khayr leh u celiyo. Waxaanu ugu yeeraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland intaba inay qayb ka qaataan sidii loo fuudayn lahaa duruufta adag ee magaaladan ka jirta, oo ay ugu horrayso dhinaca caafimaadka iyo dhinaca barakaca iyo dhinaca burburka saddexdaba. Kharash aad u badan bay ku kacaysaa magaaladan in dib nabad loogu soo celiyo, in dib loo dhiso, dadka xanuunsan ama dhaawaca inay kacaan. Waxaanu ku boorinaynaa inay tahay arrin loo baahan yaha maanta ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo reer Puntland gaar ahaanba inay u kacaan, qayb weyna ka qaataan. Ilaahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshaas weyn oo baaxadda leh fuudeeyo. Runtii dhibka halkan ka dhacay waa dhib u dhexeeya dad Soomaaliyeed. Maantay 2023 ma ahayn dad Soomaaliyeed inay ku soo duulaan dhul Soomaaliyeed, degaankiisii burburiyaan, dadkiisii barakiciyaan, maxastiisii bannaanka dhigaan, dhaawaca intaa leeg iyo burburka intaa leeg magaalo Soomaaliyeed u geystaan 2023. Waxaanu leenahay magaalada nabad bay u baahan tahay. Maamulka Somalilandna waxaanu ugu yeeraynaa inay dhibka halkaa ku ekeeyaan. Dhibaato weyn oo laga xisaabtami karo oo lagu tilmaami karo inay tahay xasuuq, siduu sheegay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland, xasuuq inay tahay waxa ka dhacay magaalada Laascaanood, annaguna indhahayagaan ku soo aragnay.
Inaan kelmad aan rabaa.
Kelmad buu leeyahay.
Problem anaa ma qabsadaa? Bilow. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 31-dii bishii shanaad 2023-da, sidii khiyaartii iga horreysayba sheegeen, waxaanu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, SSC Khaatumo. Waxaanu taagannahay taalada shuhadada ee halgamaagii gobolka Sool, run ahaantiina taariikhda sanadka galay uu dhabarkeega ku soo waran yahay. Waxaan rabaa inaan kelmad u diro dadkii loo bixiyey Hiil Walaal, guud ahaan ama dabadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen. Waxaan odhanayaa hawlka madaalo weli waa hogadii, xaaladdii gobolka Sool waa taagantahay. Shaqadii layni ka bartay iyo hiilkii laynii ka fadhiyey iyo hawshii aad u xil saarnaydeen meesheedii bay taagan tahay, ma dhammaan, dhammaystirkeedana idinku xiran yahay. Waxaan rabaa waa laba kac, kacaankii waxaa laga bartay kacaanku ha laba kacleeyo. Gobolka Sool iyo xaaladiisu hadda laba kaclayn cusub bay u baahan tahay. Marka waxaan leeyahay ninbaa waxaa la dhashay baa leeyahay toddoba ninoo maalintii dambe wuxuu arkay, waxaa la arkay isagoo dhutinaya. War maxaad u dhutinaysaaba? Walaalahay ninkii ugu liitay baa nabarkaa igu dhuftay buu yidhi. Walla in badan waa u dhitsa, wallaana u dhutinayn buu yidhi, lix baa ila dhalatay. Waxaan leenahay marka intii ballanqaadka samaysay oo aan fulin tol baanu ka leenahay, rabbina waa ka leenahay. Marka waxaan leenahay war ninkii ballanqaadka sameeyeyow, madal ka ballanqaadayow, waajibka ay ku ahaydow, xaquuqdii loo dhaariyey ay ahaydow, war isgaro oo wixii lagugu dhaariyey ama lagugu lahaa ama aad ballan qaaday Baahideedii gobolka Sool waa ka taagan tahay, waana lagaa sugayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maantay oo taariikhdu tahay 31-kii bisha shanaad 2023, sida akhyaartu sheegtayba, waxaan ku sugannahay taallada shuhadada ee ah bartamaha magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool ama SSC Khaatumo. Runtii dee horey baa looga hadlay arrimaha magaaladan yaal iyo gobolkanba. Dhib badan baa ka dhacday, burbur iyo dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin. Annagu halka waxaan u nimid inaan runtii indha indhayno bal xaaladda halkaani meesha ay marayso, si aan u gaarsiino ummadda inteeda kale dhibaatada meeshan ka jirta iyo gurmadka loo baahan yahay. Kulamo kala duwan ayaan la yeelannay isimada, guddiga 33-ka ah, saraakiisha ciidamada dhammaan. Runtii waxaan kulammadaasu daaranayeen xog ururin bal xaaladda waddankaani sida ay tahay, baahida inta baaxadeedu la eg tahay, iyo inaan u gudbino dadka intiisa kale, wixii dalka jooga iyo wixii dibadda joogaba, culayska meeshan yaalla, lagana tashado sidii wax looga qaban lahaa ama loo garab istaagi lahaa dadka halka ku tabaalaysan. Sidaad aragtaan, waa magaalo 400,000, 500,000 oo qof ay ku noolayd. Maantana waa ujeedaan, gadaashayada iyo hortayada qof qof baa maraya waddada. Dagaalkaasi 5 bilood buu socday. Dadku bannaankay daadsan yihiin, waxbarasha ma jirto, caafimaadkii waa laga warqabaa xaalkiisa, amnigu waa meel dagaal ka dhacay oo xaalkiisa waa la ogyahay. Dee meel kasta oo nala ka dhegaysanayo oo ummaddu joogto, dadka dadkan u diirnaxaya waxaan usoo jeedinaynaa inay qayb ka qaataan oo xamlo cusub la qaado sidii ummaddaani ay dhulkeeda ugu soo noqon lahayd laga shaqeeyay haddii Alla yidhaahdo, taasoo ay ugu horrayso in ciidamada haysta oo maalin walba madaafiicda la dhacaya laga durkiyo oo laga xoreeyo haddii Alla yidhaahdo. Runtii waxa hadda meeshaan yaalla wax lasoo koobi kara maahan. Cid walba inay aragto oo timaaddo oo indhaheeda ku aragto waa ku boorin lahayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya, dowladda Puntland, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland iyo shucuubta kaleba oo maaragtay walaalaha nala ah inay arrintan ka qayb qaataan, gacan ka geystaan. Aad iyo aad baan idinku boorinaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka waxaa nala jooga wufuud ka timi Puntland oo ah garbahayagii, walaalahayo, ilmaadeeradayo. Waxayna u yimaadeen xaaladda dhabta ee ka jirta gobolka Sool inay ogaadaan oo u kuurgalaan. Way ku mahadsan yihiin. Waan soo dhoweynaynaa inay saa u eegeegaan xaaladaha jira kana warbixiyaan. Waa siyaasiyiintayadii, waa madaxdayadii, waa dadkii noo doodi lahaa ee raadin lahaa xaqayga noo raadin lahaa. Way ku mahadsan yihiin. Dee xaaladda magaaladan iyagaa ka warbixin doona insha Allah, wayna ka warbixiyeen waana u kuurgaleen. Intaasay kusoo koobayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo daawan doonta kilibkaas. Waxaan joognaa aarkadii ama meeshii shuhaadada loo yaqaanay ee magaalada Laascaanood. Maanta bishu waa 31, waa bishii Mey 2023. Waxaa dhabarkayga ku beegan nin dhallinyaro ah sawirkiis oo halkaa ku dheggan. Mar waxaan arki jiray markaan tegey Xamar, Daljirka Dahsoon iyo Xaawo Taako iyo Dhagax Tuur iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Kulligood waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo u soo halgamay, intooda badanna la soo dagaalameen, kulligood la soo dagaalameen gaaladii dalka xukuntay. Halkan taariikh gaaray leedahay. Inanka halkan ku musawiran oo Cabdishakuur la yidhaahdo waxaa la dilay calankii Soomaalida isagoo xiraya. Waxaa lagu dilayna bastoolad maahayn, dhashiikaa lagu dilaalaya. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan indhihiinna iyo dareenkiinna u soo jeedinaynaa dulmiga intaa la eg oo halkaa yaalla, burburka iyo dhibaatada ka jirta. Waxaanan idiin soo jeedinaynaa inaad dadkaas iyo shacabkaas Dhibtaa ku jira oo sidaas gumaadka noocaasa la kulmaya, oo dadkii magaalada deganaa kulligood qaxeen, oo aan iskuulla furayn, oo isbitaalladii la duqeeyey, oo dhaawicii iyo dhimashadii, Allah u naxariista inta dhimatay, inta noo inta dhaawacana Allah u boogadhaye, ay sidaa ku sugan yihiin, inaad ku seexataan oo kusoo toostaan inay u baahan yihiin taageeradiinna, mid maadiya iyo mid mabda iyo mid macnawiya intaba inay u baahan yihiin. Madaxda Puntland waxay sheegeen inayn dagaalkan wax lagu ku lahayn, laakiin shacabkow, dadka sidaad ugu soo gurmateen ugu soo gurmada oo gurmadkiina siyaadiya. Madaxdan Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigooda bedelo. Kuwa Soomaalida oo ninkaas la dilay iyo calanka meeshaa yaalla oo calankii Soomaalida yahay, oo ay dalbanayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay ka mid noqdaan, oo ilaa iyo hadda anigu intaan ka warqabo jawaab saxan oo dhahaysa dadkaas u halgamaya xaqooda inay ka mid noqdaan waa soo dhowaynaynaa. Allah idintuso, la idinkama haye, Allah idintuso, la idinkama hayo, waana abaar idinka maqan. Laakiin shicibkow, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay usoo gulmada haddii lahaydmo. Halkaasaana wadcigu maraya. Wasalaamu.